Siyaabo badan buu qofku ku hanuunaa. Waxyaabaha qofka soo hanuuniya waxaa ka mid ah wacdi aad dhegaysatay oo Ilaahay kugu soo hanuuniyey, cid wax kuu sheegtay oo hadalkii iyo waanadii laguu sheegay qalbigaaga ay galeen. Waxaa ka mid ah Qur-aankii iyo shareecadii iyo diintii aad dhiganaysay waxaadan aqoon u lahayn oo kitaabkii Ilaah iyo sunnihii Nebiga markaad barato in qalbigaagii hanuun galo oo Ilaahay ku hanuuniyo oo ku hagaajiyo. Cajalad ama memory darsi ku duuban oo aad dhegaysatay baa Alla kugu hanuunin karaa. Adin la adimayo baa Ilaahay kugu hanuunin karaa. Taraawiix baa Ilaahay kugu hanuunin karaa. Qofba haddii la waraysto, la yidhaahdo maxaa sabab kuugu ahaa hanuunka, qofba waxbuu sheegayaa, maalin buu xusuusanaya, maalin ayuu xusuusanaya. Waxaa jiray nin ka mida taabiciinta, wuxuu ahaa nin burcad ah oo dadka waddada u galoo furta.